Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu qaybna ka ahaa socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana uu hadlay sidoo kale xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Afhayeenka oo arrimahaas ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo, aad baan u salaamayaa gaar ahaan gobolka Sanaag guud ahaan. Salaan sharafeed baan salaamaynaa. Salaantaa ka bacdi, waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Safarka aanu ka soo bilownay Hargeysa, waxaanu ku soo marray Berbera, waxaan soo marray Sheikh, waxaanu soo marray Burco, waxaanu tagnay Oodweyne. Waxaan kale oo safar dheer ku soo marray dariiqa dheere bariga Burco. Waxaan tagnay magaalada la yidhaahdo Inaaf Madoobe, Qorilugud, Waqdharkeyn. Waxaan kaloo markii dambe nimi Caynaba, waxaan tagnay Oog, waxaan dabeedna jiiddaa dheer baan soo qaadnay Sanaag, waxaan soo marray Ceel Afweyn, Garadag, hadda Ceergaabaanu joognaa. Shalayna waxaan tagnay Maydh oo aanu booqasho ku tagnay. Safarka iyo wax kale maahayn ujeeddadiisu waxay ahayd inaan dadka u waranno oo ugu waranno nabadgelyada iyo dee laisxog waraysto. Safarka iyagu campaign ma ahayn, weli may bilaabin campaignkii doorashadu, laakiin dee wuxuu aswaraysi in dadkii la arko, in loo warramo, in waxa jira loo sheego, in wixii xaqiiqa laga wada hadlo, in dadku dee ilaa in waktiga doorashada loo yimaado maahe, in waktiyada kale dadku ay isu iman karaan oo wada hadli karaan. Safarkaygu saasuu ahaa. Waxaan leeyahay dadka waxaan u sheegayaa degan Somaliland, waxaan u sheegayaa in gobolka Sanaag uu yahay gobol nabad ah. Nabad baan intaa ku dhex marayn, wax ciidan aan wadanay ma jirin. Wax halkaa askari ee guddoomiyaha la socda weligii baa nala socday. Sanaag waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, afarta beelood degan magaalada saasay isu dhex qaadaya. Waxa uu warka beenta faafiyaa waa saxaafadaha. Saxaafadda waxaan leeyahay wararka nabadgelyada magaalada sheega, magaalada waa nabadgelyo.
Said Qurbaawi, magaalada Ceerigaabo.